Qolada Xamare oo wax saaraya laftoodana waxaan kuu sheegay inay wax badan iskaga keen xidhan yihiinoo anay warqadda yaree xoolaho keliya ahayn. Baasaboorkaynu sidana waa kii Soomaaliya, manaynaan dee kala go'i. Markuu saani loo kala go'o unbaa dee warqadaana ma garanaysaa iyo waxaasoo dhan ay dowladdeenu goonideeda ula baxaysaa. Waxaa keenay qolo reer Xamara oo qoladii 60kii iyo waxbuu isagu lahaa, laakiin wuxuu ujeeday dowladda Soomaaliya, taasaa joojisay buu isagu af cad ku yidhi wasiirku. Xamar lafteeda anuu sidaan qabo dee waa dad Soomaaliyeed oo berigii horena waa inagii isku jirnay ee israacnay. Haddii aynu israacnayna weli dee maynaan kala guranin. Qodob saddexaad buu keeni doonaayo, waa ka Sacuudiga ku maqan oo xoolaan soo furayaa buu leeyahay. Wax uu isagu walaaqanayo Siciide maaha wax international ahoo inoo dhacay maaha. Ama dee warqadiisan yar iyo maamul xumadiisan iyo intan yar aynu inaba arkayno unbuu la noqon doonaayo, si kalea loo heshiin doonaa. Inana waxaynu haynaa in aanay dee warqad iyo waxaynu Xamar ka haynaa ma jirte, in isuduwihiisa Berbere joogaa warqad soo saaray uu ku joojinayo xoolaha. Xamar lafteeda anuu sidaan qabo dee waa dad Soomaaliyeed oo berigii horena waa inagii isku jirnay ee israacnay. Haddii aynu israacnayna weli dee maynaan kala guranin, waynu kala go'nay, laakiin kala gurashadii weli way inoo dambaysaa. Inay waxyaalo badan iskaga sii keen jiraanna aniga ra'yigayga la yaab ma laha, oo dee baasaboorku ka mid yahay oo maxay ka mid yahay oo waraaqo yaryar ka mid yihiinoo weli dee xafiiskii Xamari nagaga sii xidhnima inay jiraan wey. Waayo marka layna ictiraafo ee laba dowladood siman aynu noqono, de markaa waxa weeyaan inaynu kala maarano oo de sidaa Etoobiya oo kale, inta Etoobiya inoo jirta in legun bay inoo jiraysaa wixii Soomaalinimada dhaaf kasoo hara mooyaane. Halkaa wuxuu wasiirku yidhi qolo Xamarabaa xoolaha ku maran oo daba socoto oo garanaysaa joojinaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku waxaan u garanaynin waa u cadow. Annagu dhakhtarra ahaan, aniga ku hadlaya weliba afka dhakhaatiirta xoolaha ee Somaliland joogta oo dhan, waxaanu ognahay wasaaradda xoolaha inaan cilmigii lagaga shaqayn lahaa mas-uuliyiinteedu lahayn. Ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad marka la yidhaahdo, anagu dhakhaatiirta ka hooseysa intaa u geli mayne, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inaanu midina cilmiga xoolaha baranin oo aanu shaqadii xoolaha garanayn. Taa marka lasoo dhaafo, xagga siyaasadda inay jaangooyaan oo markaa ay dee siyaasaddu waxna waa policy, waxna waa cilmigii dee wax lagu daweynayay, waxle xoolaha la baranayay. Marka iyagu inay ta siyaasadda ku filaadaan oo ay dee jaangooyaan siyaasadda xoolaha ayaanu dee filaynay. Tii baad moodaa in imika madmadow ka jiro oo dee xooluhuna dhibaatada yaree soo gaadha waa wax weyn oo wadanka soo gaadhayo oo xaggii dhaqaalaha weeyaan, oo dhaqaalana dee qofna kii oon qureec iyo qada israacinin ma noolaan karayo. Marka shalay waxaa jirtay in uu warqad soo saaray isuduwaha gobolka Saaxil ee xanaanada xooluhu. Halkaa maamul xumaa ku jirto oo dee isagoo wasiirkii hadduu maqan yahay, isagoo jooga wasiir ku-xigeenkii oo uu joogo dhiijiigii, in isuduwa warqad soo saaro xoolaha lagu joojinayo calaa mustawa heer qaran weeye. Warqadaas joojinta xooluhu waa heer qaran weeye. Madaxweynaha joojin karaa, waxaa joojin karaa wasiirka, haddii la waayo wasiir ku-xigeenka. Sidaasaa broseska dee nidaamku yahay. Laakiin isuduwaha Berbere jooga iyaa xoolihii joojiyey. Isla markaa khaladka labaadna waxa weeyaan dee wasiirku malaha isagaa ku amradaye oo dee kala dhuumanayay wasiirkiisa iyo DG-ga, wasiir ku-xigeenkiisa iyo DG-giisa. Waxa uu wasiirkuna isla shalay yidhi oo warqadu tahay soo baxdaya, xoolaha waxaa naga joojiyey qoladii 60kii aynu isku jirnay, reer Xamarka la odhan jiray iyo wax noocaas oo kalea. Marka labadii isma qabanayaan, in xoolaha joojintoodii ay dowladda Somaliland joojiso oo ay tidhaahdo warqadaa isuduwaha ku joojiso, maxjaradii lama gelayo tidhaahdo, iyo inuu wasiirkii xanaanada xooluhu yidhaahdo waxaa naga joojiyey qolo Xamara. Labadaasoo isqaban waaye. Ujeedadaydu ay tahay xoolahana haddii aan loo tudhin oo aan la nidaamin oo nidaamkooda laga shaqaynin, dee dhoofi maayaan. Waxaa kaloon ku darayaa, wasiirkii iminka wuxuu ku maqan yahay meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia. Wasiirku dee haddii uu raganimo badan keeno oo uu galaangal badan keeno oo wax wuu soo wadwadi karaa, laakiin sida uu hadalka u dhigayo, dowladda Xamar safaarad bay ku leedahay meesha. Wasiirkii xanaanada xooluhuna dee wuu joogaayo, xaggan uu joogaa. Waxaana heshiisya lagu galay waktigii Siiraanyo in aan xagga dhaqaalaha iyo waxa Iyo dee baasaboorkan aynu haysano iyo aan la iska carqaladeynin ilaa inta saani loo kala guranayo. Marka wasiirku anuu waxaabaan isleeyahay malaha isagoo xaggan ka qodqodaaba loo dhaami lahaa si waxaynu inoogu socdaan, laakiin bal waxaynu la socon doonaa waxa uu ka keeno Sacuudi Arabia, ama dabbay kusii shidayo xooluhu si fiican baabay u xidhmi doonaan markuu yimaado ee uu Sacuudi Arabia wax ka keeno. Hadduu dee yidhaahdo cid baan u xidhayaa oo kale oo uu nin caraba la soo heshiiyo, ama dee waxbuu keenayo nin guulaystay buu noqon oo wuu furi doonaa xoolaha oo qolada Xamarna wuu la tartami doonaa. Marka waxunbaa isku kay qaban waayey, qolada Xamar baa naga joojisay iyo warqadii lagu joojiyey oo aynu caddaan u hayno oo aynu leenahay isuduwihiisii baaba joojiyey. Saciid Sacuudiga ugu maqan yahay inay noqon doonto, aniga halkaa warka kasii eego khabiir xoola ahaan, inay noqon doonto uun daayeerkii ku joogsaday muraayadii loo dhiibay ee uu magaranaysa meelu geliye garan waayey. Markaa Ilaahay hayna asturo oo inagu waynu u ducayneynaa, laakiin odhan mayno ha fashilmo, odhan mayno. Ilaahay isagana ha asturo, innagana haynagu asturo, laakiin wuxuun baan sheegaynaa inay wax badan inaga qalloocan yihiin. Waxaan raacin lahaa intaa haddii masalan ay dee isbedel yimaado oo sida iminka dee loo dhigayo doorasha timaado, annagu xusbi Wadani ahaan waxaanu soo bandhigi doonaa waxyaalaha nooga yaallo oo dhan xoolaha iyo dee dalkaba guud ahaan. Marka intaana waan ku yeelo darsaday, waad raalli baa iga ahaanaysaan. Maalin kaleynu taana qaban doonaa haddii Alla yidhaah. Waa intaasaan idinku yeedhay maanta. Asalaamu calaykum. Su-aal haddaad haysaan.
Doctor, hadda xagga dhaqaalaha saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa haddii xoolaha la joojiyo dalka?
Xagga dhaqaalaha xoolaha haddii la joojiyo, example yar baan adeer ku siinayaa. Berigii dhaweyda arafadii iminka u dambeysay ayaa waxaa jirtay in dagaala dhaceen oo Suudaniya ay ka dhaceen. Suudaan dagaalka ka dhacaana wuxuu inoo kordhiyaa Suudaan, Boor Suudaan baa ku furan oo Jiddana inooga dhow. Markaa Boor Suudaan hadday xooluhu ka dhoofi waayaan, dabcan Berbera lambartuugii hoo imanaysa. Sida berigii dhaweyda arafadiiba dhacday ee ay xoolo badan inoogu dhoofeen, dowladduna lacag badan ka heshay, dalkana dhaqaalahaasi uu wax badan u tarayo. Dee xoolahana iskaga sheekayn mayno, mid ninka miyi ka keenay, ka dilaalay, ka saylada jooga, qof walba way martaayoo Soomaaliyeed intuba qade iyo lacag bay ka helaan. Marka taasi waxa weeyaan waa wax ku xidhan dhaqaalaheenii. Weliba anigu aan ku darayo meel kale oo waxay naga soo galaan ma jirto oon xoolaha ahayn, oo dakhli kale oo aynu leenahay ma jirto. Cashuurta yaray isku wareegaysaad aragteen maaha dakhli, waxa weeyaan lacagta adag baa dakhli la dibadda kasoo gasha. Tanina waxa weeyaan waxayni yaraayoo shilinkeeniyo isku wareegaya. Marka xoolaha in loo dadaalo sida xusbiga iyaguba uu aqoonsan yahay ee uu dadaal badan saari doono haddii aan la yidhaahdo ayaan ka rajaynaya inta u hadhay dowladdana inay sidaa ugu dadaalaan. Waxa keenay adeer waxa weeyaan mas-uuliyiintii gacanta inoogu haysay baaba dee ka jawaabtay oo waxaa hakinta keenay buu yidhi Siciid, waxaa keenay buu yidhi wasiirku, waxaa keenay qolo reer Xamara oo qoladii 60kii iyo waxbuu isagu lahaa, laakiin wuxuu ujeeday dowladda Soomaaliya, taasaa joojisay buu isagu af cad ku yidhi wasiirku. Inana waxaynu haynaa in aanay warqad iyo waxaynu Xamar ka haynaa ma jirtee, in isuduwihiisa Berbere joogaa warqad soo saaray uu ku joojinayo xoolaha, taasaynu inaguna haynaa. Marka labadu waa labadaan leeyahay dee ilaa imidkiisa isna kolley dee qodob saddexaad buu keeni doonaayo, waa ka Sacuudiga ku maqan oo xoolaan soo furayaa buu leeyahay. Dee qodobka saddexaad uu keenaa markuu yimaado, waaniga idinla ama qoladii Xamarunbuu ka adkaanuu jebin oo isagaa xoolaha furi, anin kastoona de aniga taasi macquul ila ahayn, ama oo dee Ilaahay ha guuleeyana aan leeyahayba, ilan taasaa inoo danahe inay xoolehenu furmaan baa inoo dana, ama dee warqadiisan yar iyo maamul xumadiisan iyo intan yar aynu inaba arkayno unbuu la noqon doonaayo, si kalea loo heshiin doonaa. Ilaahay xoolahana ha inoo furo. Waxa weeye adeer, anagu intaanu hoos u ognahay dee wasaaradda waanu ka shaqaynaa, dhakhaatiirtii oo dhan baa joogta, dhakhaatiirta afkoodaanana ku hadlaa had iyo goor. Waxa weeyaan uun wax uu isagu walaaqanayo Siciide maaha wax international ahoo inoo dhacay maaha. Warqadda waxaad arkaysaa isuduwaha isagaa soo amray, isagoo diidan wasiir ku-xigeenka iyo dhiijigu inay joojiyaan, ama dee way diideen wixii hoos aan amar la siinin. Yani waxaan ku tusayey warqadda inuu ku qoray amar wasiir, inuu isuduwuhu awooddaa lahayn maamul ahaan. Dee haddaad aduu balda waad u dhabageliyay, isagu awooddaa ma laha uu xoolaha ku joojinayo kuna furayo, laakiin waxa awooddaa leh dhiijigiisii.